Halkaa markay marayso howlgalkii waxaa laga dhigay dadkaynaa reer Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo Hiiraan iyo dhulkaan webiga, dadkaan reer webiga waxaan naqaanaa beero. Si aan idinku sharaxa, marka beerta webiga matoor weyn marka la saaro, beeraha qaybna waa beer qayb webiga u dhow, qaybna waa kor, waa beera xareeda. Kanaal baa la yidhaha ama keli aa la jeexaa. Marka biyahaas matoorka markuu webiga ku shubo, keligaasay qaadaan. Keligaas markay qaadaan, haddii biyihii dhex laga leexiyo, beerihii kore ma gaaraan. Abgaal waa isdhabarjibiyey. Wacbuudha nimanka la yidhaaho Wacaysley dhabarka ku dhufteen baf. Laba qolo qoladii khaldanaa sheegaynaa. Waxayna yiriheen Xasan Sheekh iyo Shabaab, Shabaabaa noo ron, Xamaraan isku haynaa, dad buu dhul nooga dhacay, cidda Xamar lahaa nahay, Shabaab iyo Xasan, Xasanaa roon, Shabaabaa roonay dheheen. Dhulkii dhammaayo Wacaysle iyo ciidamadii dowladdu ka gudbeen, waa ka Daawud Shabaab kusoo fasaxo, waad ogeedeen. Harti Abgaalaa ka daran. Harti Abgaalna saaka intuu Shabaab iska soo dhigo Aadan Yabaal soo weeraray. Hal nina laga dila, halna waa la qabta, halna waa dhaawac. Shabaabkii marka Harti Abgaal ee saaka Aadan Yabaal weeraray, markii la hareeray waxay yidhahdeen Macawisle Abgaalaana anagu Sani Cabdullahna soo diray, taliyaha ciidankaan la dagaalsanahaye qashqashowna na yiri Shabaab maahayn. Haddii laakiin teendhada ninka ku jiro iyo Cabdibilaha difaaca ku jiro aan qabsa lahayn, ay noo mari lahayd, Shabaabaa saaka Aadan Yabaal soo weeraro, ciidamo dowladdaa la dilaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda xaalku waa nagu xun yaho. Sani Cabdulla Gaabnin la yidhaha na soo diray, taliyaha ciidanka aan ku xumaynaynay, Xasan Sheekhaan dagaal ku dhabar jibinaynay. Cali Guudlaawe nin la yidhaho Hirshabeelle xukumaa laga wareegtay, howlgalladii Cali Jeegtay dad kale loo dhiibay. Saasaan inta iswaraysana annagana waxaa naloo yidhi ciidanka dowladda Aadan Yabaal fadhiya weerara, xaalku hadda waa xun yahay, dhaawac iyo meydka hana la siiyo, Shabaab ma nihin, Macawisleyda Harti Abgaalana. Waxaa la yidhi sharciga Islaamkaan ku kala baxaynaa oo Soomaaliya u yaallo, wax laydin siinaana ma jirto. Abgaalo marka Abgaal kaloo eebad u sitaa, Xasanaa Shabaab nooga roon yahay, waa goynaynaa jidka. Muuse Suudi iyo Xasanaa isdagaalsan, Mahad Salaada 11 21 xarumood Xamar laga sii yaa anugu Xasanaan ku xumayna. Harti Abgaala la yidhaha Cali Guudlaawe nin la yidhaaha la ag marayo oo dad kale hawshii loo dhiibay, Aadan Yabaalaan weeraraynaa. Marka markii la isweydiiyo, Xasan ninka la yidhahda waa qof Soomaaliya, Soomaaliyuuna madaxweyne ka yahay. Sagaal cod aad leedihiin Abgaalow marka Soomaaliya la codaynaa, sagaalkiinani musharaxiin badanaad wadateenoo qaybna Cabdiqaadir Cusuble Shariifii u codaysa, qaybna Xasan. Sagaalkiina cod xataa Xasan ma helin. Soomaali weynna may doorata. Waa wuu idin eexdo, wuxuu idin yiri risaasuna kaa gu'i mayso, raashinna kaa gu'i maa, labada calooloodaa la yidhaha. Cali Jaytaa sheegay wixii la cuno iyo wixii la rido, dhaawacana anaa meesha furunta helicopter uga qaadayo. Intaas ninkii sameeyey, adigu maxaad rabtay haddaad marka tiraahdo jidkaan goyna sidii biyihii beerta lagu waraabinayo keliga dhex laga faruuray? Haddaad tiraahdo Aadan Yabaalna aad soo weerarto, cidda canug adeerow, cidda canug san weyno wacala loo dhalaana waa adiga, cidda dumarka laga kufsanana waa adiga, cidda degaankooda mashaariic laga fulinayna waa adiga. Waxaa la yidhi Siyaad Barre dowlad waa rabaa, laakiin Mareexaan uu ka wadi waa. Marka madaxweynahaas aad leedihiin xow ree hebel saaxib u leeyahay, xow qof hebel u magacaaba, xow hebel meel hebel u geey. War madaxweynuhu Soomaaliya u sinaya sagaal codaad leedahay. Waryaa sagaalkaadani waxaa laga yaabaa saddex ama laba inaad Xasan siisay oo adaa musharaxiin kala watay. Sagaalkaada cod xataa ma wadiinin. 285 cod uu kusoo baxee Soomaaliya, sagaal codaad ku leedahay, madaxweyneha lagu noqdaa? Ma waxaad rabtay wax walba only me? War Xasan hadduu Soomaaliya o dhan wiilalkaaga keenay oo meel kastoo Soomaaliya joogto wiilalkaaga soo qoray, oo intuu adduunka u tuugsaday baawuri raacaan iyo hub ka keenay, oo ku yidhi qofkii kaa dhaawacma furuntaan kasoo qaada, Soomaaliya waa ka faa'iidaysatee, ka faa'iidayso. Laakiin Aadan Yabaala weerara, Shabaabaan iska soo dhigaa, marka lay qabtan Harti Abgaalan Sani Cabdullahi soo diray, Yuusuf Daawud iyo Isaaq Daawud haddaan nahay waan isdagaalsanahay, Nuur Hirgooda hadda kahor iska gubne, Wacaysla gudbee, waa dhabar jaraynaa, gadaalaan ka goynayna. Abgaalo marka adugu faylaha iska gur. Soomaaliya markay wax dhisani, ay wax qawsani, ay wax kaftami, adugu khawaariij raac, madaxa soo duuba. Marka lagu qabtana Abgaal, markaad askari dishana Shabaabaad dili. Adeero aqliga noocaasa 2024 la maroohaya. Abgaalo maxilliga Talyaaniga in la joogaad u malaysay? Waraxa hurdada ka kiciya dadkan, hurdada ha laga kiciyo. War maantay videoga horta ha la share gareeyo, ummadda dhan ha la gaarsiiyo. Aniga waxaa igu yaab badan saaki anuu hurda ha lay kiciyo, waxaa la yidhi Shabaaba Aadan Yabaal soo weeraray. Warkii markaan ka daba tegayna waxaa la yidhi nimankii markii la qabtay, wallaahi bilah oo talaa nin sani liraa soo diray Macawislayaa na yiri, waxayna weerareen ciidan dowladda, ciidan dowladda magaceeda ku howlgala, magaceeda dowladda. Korna dhulkaas kaloo Ceel Dheer markii la gudbayna gadaala laga goy kow. Ciddii marka ayadaas ku xumaynayso, ciddii Muuse u weyn ay ku daba dukadaan.
Oo u imaama oo asuguna isbaaro iyo qaadilu dariiqnimo kusoo caanbaxoon weligiis asoo wax Soomaaliyeed wada qodaxu mudin, asagiina gafuurkuu taaga. Yaa Xasan Sheekh markuu taliyaha nabad sugidda oo magacaabayo, yaa nalama tashan haddaan nahay Mudullood. Xasan nalama tashan. Hadda ka horaa 4 biloodaa mahaan Habar Gidir isku laayhayne. Yaa Habar Gidir iyo anuku isma arki karno haddaan nahay Daawuud iyo Harti Abgaal. Yaa dadkii Cali Mahdi la socdo Habar Gidir isbaabi'iyaanaan nahay. Yaa Xasan Habar Gidir xoo nabad sugid ugu dhiibaa? Habar Gidir Soomaaliya ka mid taha, waa qabiil Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay kursiga u qoray, shalayba ninaa joogay oo ninaa joogay, reerow Xasanaa joogay, Xawaala joogay, Abgaalkaa joogay, Yaasiin Farey. Kursigu waa iska meerto. Haddii marka Xasan markuu yimiday dad raggii shalay lasoo jamhaday, raggii shalay ka daba lugeeyey, hadduu nabad sugidda u dhiibay, ninka takhtar uma qorin. Walaalayaalo, beriyow taga. Hadduu Galmudug madaxweyne ka noqonaa, nin kalaa nabad sugidda imaanaya. Abgaalaha lama ogo. Abgaalo madaxweyne haddaad haysatiin ood kii Banaadir haysataan oo taliya ciidanka haysataan, weli halkii kursiga nabad sugiddaad leediin. Yaa Xasan intuu Habar Gidir xilka ka qaadayo, yaa anaguna Shabaabaa soo deehayna. Dadkan aqligooda horta waa intaas. Aqli waa waaridaa layidhi. Horta dadka aqligooda hadduu intii lagu manaco. Anu maanta waxaan la yaabana xiraab isku jamlayaa la yidhaa, waa ogtihi. Haddana xiraabka inay sii kala celiyaan ku qasbana. Waxaan Ilaaha ila dhaliyo walaal iga dhigay mogta inaan kala ceshto waa ku qasbana. Waxaan ugu qasbana waxay tahay ninkaa maskiinka oo kursi nabad sugiddaa la siiyey, wixii kaleba aan ku garbaashna iyo Shabaab ay xiriir la leeyihiin anmaa salaada qaraxyada keena aan ku garbaashna. Waa weji dadka, marna wejiyaa lagu garbaashaa. Wixii looga qaldayn hebel waa laga qaldaya inaan dhihi karnaa, afkaan inuu karaa la rabaa. Habargidiraan waa garbaashaa maalin kasto, laakiin hadda maanta hadday Mudug dagaalka kasoo wadaan oo qaybaba Shabaab ay iska ahaato, Soomaaliya Shabaab ah, wax kale aan ku garbaashan. Laakiin maanta inuu Abgaal dagaalku uga baxo, Xasan Sheekh Mahad Salaad oo Habar Gidir oo taliyaha nabad sugidda ka dhigay, annaguna jidadkan Xasan ka xirayna, Aadan Yabaalaan weerarayna, Nuurigoodaan weerarayna, Hilowlagaabaan weerarayna, jidka dheer oo Ceelbacad maraan weerarayna, jidadkaan xiraynaa, Muqdishoaan laynahay 21 qofood oo Habar Gidiraha Muqdisho ka shaqeyso inta xilka laga qaadayo. Xasan iyo Shabaab, Shabaabaa noo ron. Marka Soomaaliya Abgaal ha ka tashato, Hawiye Abgaal ha ka tashato. Wallaahi bilaa tallaahi, wax dadka dabada uga yaalay noqdeen iyo wax sayntada uga yaalay noqdeen dadka oo bakti shan nin oo tooda oo meel ku dhimato oo dagaal u dhimato arkimis ayagaa madaxa soo xiranayo. Walaalo, markaa inta madaxa soo duubata shabaabnimo u dhima lahayd, ma qarannimo u dhimatid. Waxaan hadda maanta meydka oo Aadan Yabaal daadsan oo laleeyahay ciidanka dowladda soo weerareen oo Shabaab ay iska soo dhigeen, kadibna haddana qabiil Abgaal ka mid ay noqdeen oo Shabaab ma niina yireen oo gacmay taageen markii laga awood batay oo reedaha laga soo galay Aadan Yabaal. Moogtahay waxa waaye afarta dhinaca laga jiraa, moogtahay inta Xalfoolaa ka jirta, inta Moqokori, inta Mabax ho aa lagugu soo hadda Aadan Yabaal weerarta, moogta qaacaa kaa yeelaya. Waxay meel ka baxaan markay waana yireen Shabaab ma nihin, taliyaha ciidankan ku xumaynin. Ha Cali Guudlaawe sanayaana soo diray. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi howlgalkii Xasan iga leexiyo dad kale hogaamina. Cali Guudlaawe Xasan Sheekh lagu ku dheganaa sanadkii hore oo la dagaalamaya. Waxa Abgaal Soomaaliya ka reebay oo ceebay Cali Guudlaawe ahayd. Xasanna markuu arkay inuu lugaha lagu dhegaya waa ka tashay. Anu midan Xasan ku garbaashaab waxay tahay, Xasan wax arag oo dadka kugu dhegan iska fuji oo howlgalka tintaadu dhinac u xiranto. Haddii marka Xasan gartay munaafiqii lugaha ku dheganaa Shabaabkaa inuu iska leexiyo, haddana inuu munaafiqii oo ciidamo macawisle Shabaab kasoo dhiga marka laga qabtana ay macawisle noqdaan. Saxabiyaalo, maa runta isku sheegno. War Shabaab aan 100 nin dhammaynaa cir iyo dhul noo diidaa. Maalin walba waxa lagu leeyahay meel hebel ay qabsadeen, askari hebel ay dileen, baawar hebel ay gubeen, xere hebel ay u dhaceen, meel hebel ay isku qarxiyeen. Wax marka dadaa waxaan xaniyo u ah oo baalal u ah oo garab u ah ku xumay Xasan, ku xumay waxa la yidhaha timide. War Xasan annagoo dhanaa garbaashna, laakiin waxyaalaha qaar xayaatul kalbnimada kuma garbaasho. Wixii dowlad lagu mucaarado dowladnimaan Xasan ku mucaaradna, laakiin waxyaalaha munaafiqnimada ay Shabaab usoo raac kuma mucaaradna Xasan. Annagu anigaana ugu horreeya Xasan mucaaradkiisana, laakiin mucaarad dowladeed oo wuxuu diidaya wuxuu ogolyahay la yaqaanaan ahay oo dhahaya Xasanow maanta waa ku dheeshee sax, laakiin Xasan Shabaab aan usoo raaca weligii afkayga lagama maqal. Anoo Shabaab wado Xasan jidka xiraana lama arag. Waxyaalaha qaar layskuma mucaarado, waxyaalaha qaar waa diyuusnimo. Odagaan Muuse oo ficiis dukuug ka nool yahay oo ex hogaamiye kooxeedka oo lalahay dhaqaalo ku bixiyaa iyo hub in Shabaab la soo celiyo oo Xasan la fashiliyo. War Xasan Soomaaliya qofuu ka yahay, Ilaahaan kursiga u qoray, berina waa taga, sanadii baraa u dhiman. Haddana wuxuu ku yidhi risaas qaado oo dhaawacana daaweynayo oo wax la cuna anaa keenayo, hebel isxuray. Ummadda Ilaahay oo dhan waa ka faa'iido, dhulkooda waa xuro, maalgashiyaa socdo, ceelala la qodo, waa boondada Buulibarto waa aragteen si loo dhiso haya maanta biyihii markay qalaleen ilaa Maraykan berida laa keena, mashaariicdu iska soo daba dhacayso. Ninkii isxureeyaa waxle, laakiin adigu meel Shabaab jooga bal nolol ka keeno wax ka dhis. 1900 iyo eberti dadkiinu taleefon mal oo TV ma daawadaan oo adduunka waa ka dhagalayihiin oo adduun mar hore lasoo maray joogaan, halka ummadda kale ay xoolaha iyadoo la jirto adduunka ay kala socoto wax ka dhacaya taleefon. Markaasaa dadkiina Shabaab ku duleynaysa, Xasana ku xumaynayna. Xasan xuya, Xasan waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne birina tagaayo. Xasan ku mucaarad boos la dhacay iyo Waxyaalo kale, laakiin Xasan Shabaab cidda ku mucaarado anigaana kasoo horjeedo. Wani ilmaad dulmiga hala joojiyo.